Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dil sanadkii hore ka dhacay deegaanka Iilka Weyne oo ka tirsan degmada Gabiley, waxayna sheegeen inay arrintaasi ka tirsanayaan cadaalad darro, iyagoo baaq u diray gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo ay sheegeen inuu yahay nin cadaaliya. Cuqaasha iyo odayaashu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo Jamhuuriyadda Somaliland uga sheegayaa oon caalamka uga sheegayaa Raxma Awaadan oo 16-kii bishii 12aad 7deedii lagu mooriyey jufada idhanka Ilka Weyne oo lagu dilay, cawfsaynadana ku wada jirta, caalamkuna wada og yahay, ayaan halkan maanta nasiib darro weyne ay nagaga dhacday wixii ka dhacay halkaa. Haddaba nimanka dhiigga ku faraxashay ee toddobadee shirkadda ah iyo ninka waraaba utaagee la sameeyey ku heshiiyeen iyagu intii ay jeelka ku jireen ay ku heshiiyeen inay dilaan shirkadda ku ahaayeen dhagarta, annagu waxaan aqbali karana ma aha. Haddii wax laga qaban waayana waxay noqonaysaa inay dhiigga isku farxalanna annagu oo maxkamadda saraanu qaysananaa oo waxaanu qaysananaa xeerlaanta guud oo madaxweynaha Somaliland baanu qaysanaa.
Dilka sidii loo dilay xogogaal baanu nahay, beeshu way wada og tahay, dad jaaroo wadayaal baan nahay, dad isxaal og baan nahay. Waxaanu leenahay toddobada nin ee gacan ku dhiiglayaasha ah haddaan deg deg wax looga qaban oonay xukuumadu gudoomiyaha maxkamadda sare una wax ka qaban, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin foolxun.
Maxkamadda sare iyo cidda sharciga islaamka iyo dhaqanka doonaysaba in arrintaasi dib loo eego.
Goorta la dilay, goorta lagu dilay, sida loo mooriyey, sida loo doondooni jiray, sida tiifiyada wax looga soo baahiyey, sida xoolaha loo qalay ee loo uus aasaya waa la wada ogyahay, annaguna waa ognahay. Mar haddii aan sidaa xogogaal iskugu nahay, maxkamadda racfaanku sida ay yeeshay si aan aqbalayna maaha. Waar kii qabay ee guuska loo foofay marka la sii daayey, marka guuska foofay ayaa meesha ayaa lasoo dhigaya. Taa ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino. Waxaanu dowladda u sheegaynaa oonu diinta u sheegaynaa oonu dalka u sheegaynaa, sa u dhaqsa badan haddaan wax looga qaban meel ka dheer baa laga doondooni.
Maxkamadda rafcaanku soo saartay xukunka xaaraanta ah ee Somaliland meelka dhac ku ah, ee ummadda caalamka ku nool oo dhan meelka dhac ku ah, oo nin walba dee moorin kara xaaskiisa haddii uu wax ka tirsado, oo maxkamad rafcaanku soo saartay xukun anaan caqbalaynin oo naan weligayo caqbalaynin.
Nahay nin baa annaga naagta naga qabay, reer baa naga qabay, aqalkiisii baa lagu dilay, kuuskiisii baa laga soo saaray, cid kale uma haysano. 5 habeen bay ku jirtay. Nabadgelyada annagaa dhowranay, waan karanay inaan de wax samayno.
Waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo maxkamadda sare iyo cidday qusaysaba in maxkamadaasi in arrinkaa sharciga la waafajiyo. Haddii sharciga la waafaji waayo, meel kale laga doodooni.
Ma nin baa gurigiisa gabadhiisu la hurdo loo dhaafaa oo nin kala dili karaa oo ka dambeeya? Waxa weeye waa waxaanaan qaadan karayn, dadka bini aadamkaana wax lala hortegi kara maaha.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.